Waxay ahayd haweeney dhallinyaro ah oo gurigeeda uga baxday inay ka qayb gasho xafladii ku casuumtay saaxiibteed, balse nasiib darro marnaba gurigii dib uguma soo noqon. Saacadihii ugu horreeyey ee baaritaanka, booliisku waxay heleen tilmaamo murugo leh oo dhab ah uga yaabiyey. Xitaa qaar waxay u muuqdeen kuwaan caadi ahayn, laakiin cidna ma qiyaasi karin nooca argagaxa leh ay la kulmi doonaan marka runta dhabta ay soo baxdo. Ugu dambayntii, dhacdadan ayaa gasha taariikhda California, iyadoo loo aqoonsaday mid ka mid a kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee abid halkaa ka dhacay. Waa kiis ku saabsan haweeney idin muuqata oo la yidhaahdo Megan Brasso. Wax badan kama gaarno, waan ogahay muuqaalka waad xiisaynaysaan, balse marka hore like-ta ku shuba, kanaalkana ha laga soo hagaaga, saaxiibayaal. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Ogeysiis, ogeysiis! Qurbaha ma ku nooshahay oo ma doonaysaa adiga iyo carruurtaada gurigiina idinkoo jooga inaad Qur'aanka Kariimka aad barataan oo aad xifdisaan? Hadday jawaabtiinu haa tahay, horay u soo gaar Madarasatul Waxyeyn litaxfiidi Alqur'aani Alkariim. Madarasada waxaad ka baran doontaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka asaasiga iyo tarbiyada Islaamka. Haddii intaas aad doonayso, nambarka shaashadda kaaga muuqdo WhatsAppkiisa la soo xiriir.
Megan Borrasso waxay 15-kii Maarsa 1981-kii ku dhalatay magaalada Camarillo, gobolka California ee dalka Maraykanka. Markii ay yarayd ayay waalidiinteedii kala tageen, waxayna raacday oo ay la nooleed hooyadeed, inkastoo aabaheed uu weli xiriir joogto ah la lahaa oo uu si joogto ah u soo booqan jiray. Carruurnimadeedii, Megan aad waxay u jecleed qoobka ciyaarka, wuxuuna u noqday wax si buuxda ay qalbiga ugu haysatay. Intii dugsiga sare ay ku jirtay, hooyadeed ayaa shaqadii isbitaalka deegaanka laga eriyey, taasoo ku qasabtay in labadooduba ay ka guuraan magaalada oo ay u wareegaan tuulo yar oo la yidhaahdo Templeton, taasoo qiyaastii 3 saacadood u jirta Camarillo. Guuritaankan wuxuu si weyn u saameeyey Megan, maadaama ay khasab ku noqotay inay ka tagtay iskuulkeedii iyo dhammaan saaxiibadeed. Markii ay qalin jabisay, waxay go'aansatay inay ku laabato meel u dhow gurigeedii hore, waxayna kiraysatay qol yar oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Moorpark, halkaa oo ay ka gashay jaamacad iska macmal ah, islamarkaana shaqo ka heshay shirkad dharka samaysa qaybteeda iibka. Waxay qorsheynaysay in mustaqbalka ay u gudubto jaamacad weyn, inkastoo weli aysan go'aansanin waxa ay baran doonto. Waxay aad ugu faraxsanaan jirtay inay mar kale waqti la qaadato saaxiibadeed. Sidoo kale ayaa xilligaa guursaday haweeney cusub oo wiil yar u dhashay. Sidaa darteed, Megan mar walba oo ay fursad hesho waa ay ka faa'iidaysan jirtay si ay aabaheed waqti ula qaadato. Maalintii 4-tii Julaay 2001-dii, Megan oo 20 sano jir ahayd waxay qorshaynaysay in maalintaa dhan ay la qaadato saaxiibadeed, maadaama ay ahayd maalinta xorriyadda Maraykanka oo gobol walba dabaaldeg lagu qabanayo. Bilowgii waxay ku horreysay guriga saaxiibteed Lindsay, halka oo qoyskeedu ay ku qabanayeen xaflad ballaaran. Dhammaan dadku waa ay faraxsanaayeen, oo markii fiidkii la gaaray ayaa lagu casuumay xaflad kale oo lagu qabanaya xeebta. Megan waxay gaarigeedii kaga tagtay guriga Lindsay oo waxaa soo qaaday saaxiibadood kale. Xafladda xeebtu waxay ahayd mid deggan oo farxad leh. Markii hore waxay ku sugnaayeen gudaha, dabadeedna waxay aadeen xeebta si ay u daawadaan dabaaldegyada quruxda badan ee la samaynayo. Saacado kadib waxay booqdeen saaxiib kale, Lindsay. Gurigeedii ay labadii habeenimo ku soo laabteen. Marka ayaa Lindsay waxay saaxiibteed Megan kula talisay inay iska seexato halkan, maadaama gurigeeda uu aad u fog yahay, balse Megan waa ay diiday, sababta oo ah subaxda xigta ayay shaqo lahayd. Intii aysan sii sagootinayeen, Megan ayaa si kama ah boorsadii uga dhacday oo waxaa dhulka uga daatay alaabihii ku jiray. Iyadoo waxyaabihii aruurinaysa ayay si khalada u qaadatay telefoonkii Lindsay oo midkoodna ma dareemin. Megan sida ayay gurigeedii ku aaday. Daqiiqado kadib, Lindsay ayaa ogaatay in telefoonkeedii maqan yahay, waxayna ka shakiday in Megan ay si qalada u qaadatay. Markiiba lambarkeedii ayay wacday si ay telefoonka ugu soo celiso. Intaa kadibna gurigeedii ayay isaga laabatay. Saacaddu markii ay ahayd 4-tii subaxnimo, waardiye amni ayaa ku wareegayey waddooyinka Marble si uu u hubiyo ganacsiyada deegaanka. Isagoo waddada maraya ayuu maqlay dhawaaqyo u eg qaraxyada yaryar, wuxuuna moodayey in dabaaldegayaal ay samaynayaan. Markii uu dhankaa u soo dhaqaaqay, waxa uu arkay baabuur yaalla bartamaha waddada, matoorkiisuna uu weli daaran yahay. Baabuurka waxaa la dhigay qaybta dhexe ee waddada, albaabka darawalkana waa uu furnaa, balse darawal kuma jirin. Markii hore waardiyuhu wuxuu u malaynayey in qof khamri cabay uu shil galay, kadibna meesha isaga cararay, laakiin waxa uu arkay kaba haweeney oo mid ay dhulka taallo, midna kursiga hoostiisa taalo, taasoo shaki gelisay. Waa uu u soo dhowaaday si uu gudaha gaariga u eego. Halkaa ayuu ku arkay in meel kasta dhiig uu ku firdhaday. Markiiba dib ayuu u soo noqday oo si deg dega ayuu booliiska ula xiriiray. Goobtii markii ay soo gaareen, saraakiishii waxay bilaabeen baaritaan, waxayna arkeen xabado dhowr ah oo ku yaala muraayadda hore iyo dhinaca darawalka. Waxaa caddaad in ugu yaraan hal xabad ay haleeshay qofkii gaariga waday. Waxaa la yaab ku noqota booliiska inaysan jirin hal dhibic oo dhiig ah oo ka baxsan gaariga. Macnaha, haddii haweenaydii gaariga wadatay ay iskeed uga soo baxday, dhiiggu si cad ayuu waddada ugu daadan lahaa, taasoo keentay in la tuhmo in qofkii toogashada sameeyey uu u dhowaa, islamarkaana uu haweenayda si xoog ah ula baxay. Dhinaca bidix ee gaariga, booliisku waxay ku arkeen xagashooyin qoto dheer oo u eg in baabuur kale dhinaca uu kaga dhacay. Kursiga darawalka agtiisa waxaa yaalay boorso dhiig leh, balse wax dukumiinti ah ama aqoonsi ah lagama helin. Kursiga darawalka hoostiisa hal.
Halkaa oo markii hore ay boorsada ka heleen waxaa yaalay telefoon gacmeed isaguna dhiig lahaa. Kooxdii baaritaanka faraha iyo caddaymaha waxay si faahfaahsan u baareen gaarigii, halka booliskuna ay agagaarka ka baadi goobayeen wax caddayn ah. Wakhti kooban gudaheed waxay heleen dhowr qolof oo xabadihii la riday ah, waxaana khubaradu markiiba xaqiijiyeen inay ka yimaadeen qoraga dagaalka ee la yidhaahdo AK-47. Dhammaan calaamadahan waxay sawirayaan dhacdo cabsi badan oo booliiska hor taalla. Sida ay sheegeen baarayaashu, haweenayda gaariga wadatay waxay u badan tahay inay istaagtay nalka cas markii qofka dembiilaha ah uu gaarigiisa dhinac dhigay, kaasoo si ula kac ah ugu dhuftay gaarigeeda. Iyadu waxay isku dayday inay baxsato, laakiin dembiilaha ayaa qorigiisii la soo baxay oo rasaas fara badan ku soo rida gaarigeeda. Xabadaha ayaa u muuqda inay haleeleen, taasoo keentay inay lumiso xakamaynta gaariga oo ay ku dhacdo bartamaha waddada. Intaa kadibna meel ay jaani cirib dhigtay lama garanayo. Booliisku waxay qiyaaseen in dembiiluhu markaa kadib uu si xooga u qabta haweenayda oo gaarigiisa uu saaray. Waxaa kale sheegeen in ay u badan tahay in dhaawacyadeedu aysan dhimasho keeni doonin, maadaama dhiigga gudaha gaariga ay ku arkeen uusan badnayn. Intii baaritaankaa socday, booliisku waxay eegayeen lambarkii gaariga, waxayna ogaadeen inuu yahay gaari la kiraystay. Markii ay la xiriireen shirkaddii kiradaa bixisay, waxay ogaadeen in gaariga ay kiraysatay haweeney la yidhaahda Megan. Marka ay booliisku waxay bilaabeen inay la xiriiraan dhammaan isbitaaladii deegaanka, balse Megan midna lagama helin. Taasi waxay sii xoojisay tuhumkii ahaa in la afduubtay. Hase yeeshee weli wax raad ah oo la huba ma jiraan, gaarigana lagama helin fara kale, waddaduna ma lahayn wax kaamira ah, wakhtigaana ma jirin qof halkaa marayay oo dhacdada markhaati u ahaa. Marka ayaa booliisku waxay u dhaqaaqeen inay wareystaan saaxiibada iyo qoyska Megan. Dhammaantood waxay ku celcelinayaan hal jawaab oo ah inaysan jirin qof doonayay inuu waxyeeleeyo Megan. Ma ahayn, bay dhaheen, qof muran badan, mana lahayn saaxiib ama qof ay la murantay, oo ma jiro cid ay cadowtinimo kala dhexaysa. Sidoo kale waxay booliisku la hadleen saaxiibteed Lindsay, taasoo faahfaahisay wixii habeenkaa dhacay, iyadoo sheegtay inaysan ogeyn cid ay ka shakisan tahay. Waxay xustay keliya hal qof oo maskaxdeeda ku soo dhacay, waa nin la odhan jiray John oo gurigiisa xeebta u dhowaa, islamarkaana ah halka xafladda lagu qabtay. Lindsay way garanaysaa ninkan, balse Megan markii ugu horreysay ayay halkaa ku kulmeen. Habeenkaa oo dhan John wuxuu dhowr jeer u tagay Lindsay isagoo weydiisanaya in Megan ay barto, balse waa ay ka diiday. Waxay u sheegtay in Megan aysan ahayn qof u furan xiriir degdeg ah. Sidaa darteed booliisku waxay wareysteen John, balse wuxuu ku adkaystay inuusan gurigiisa ka bixin xilliga, waxaana markhaati uga ahaa dadkii xafladda joogay oo dhammaantood sheegay in halkaa uu joogay ilaa waaberiga. Sidaa darteed John waa laga saaray liiska tuhmanayaasha. Marka baarayaashu waxay dib ugu laabteen raadintii Megan. Eeyada raadraaca sameeya ayaa la keenay goobtii gaarigeeda laga helay, balse waxay raadkeeda raaceen masaafo aad u yar. Intaa kadibna waa istaageen sida in raadkeedii dhammaaday oo kale. Taasi waxay sii xoojisay tuhunka ah in qof aan la garanaynin uu gaarigiisa ku qaatay. Inkastoo taasi u muuqatay mid adag islamarkaana aad u xanuun badan, haddana booliisku marnaba ma joojin dadaalkoodii. Waxay bilaabeen raadinta dhanka dhulka. Waxay baareen buurihii halkaa ku yaallay, waxayna fiiriyeen webi yar oo halkaa mara. Waxaa la adeegsanayay diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay meelaha sare wax uga sawiraan, balse dhammaan dadaalada midna natiijo laguma helin. Intii baaritaanku socday, booliisku waxay ogaadeen in gaariga Megan uu lahaa qalab la mid ah black box oo duuba xogta iyo dhaqdhaqaaq kasta ee gaariga uu sameeyo. Markii booliiska ay xogtaa galeen kadib, waxaa kalay soo kaxaysteen khuburo xagga rasaasta ah si ay u cabbiraan jihada iyo xagasha xabaduhu ay ka soo galeen gaariga. Markii ay isku dareen dhammaan xogta, waxaa u soo baxay sawir cad oo muujinaya wixii dhacay habeenkii Megan lasoo weeraray. Qof ayaa dhinaca bidix kaga dhacay gaarigeeda. Meganna waxay isku dayday inay si deg dega u baxsato. Weeraryahanku wuxuu u muuqday in markiiba uu soo orday oo uu u dhuuntay, sababtoo ah Megan ugu dambayn waxay istaagtay nalka casaanka ah, waxaana la rumaysan yahay inay u malaynaysay in qofkii dembiilaha ahaa uu meesha isaga tegay, balse dhab ahaantii waa uu daba socday isagoo meel u dhow ku sugay. Waayo Megan markii ay gaariga istaajisay ayaa toogasha ku bilaabatay. Sida ay sheegeen khubarada rasaastu, xabadihii ugu horreeyey ayaa ku dhacay. Sidaa darteed Megan waxay mar kale isku dayday inay cararto, laakiin markii ay dembiilaha ag maraysay ayuu xabad kale ku riday, xabadda oo caloosha ka haleeshay, taasoo sababtay inay lumiso xakamayntii gaariga oo ay la gasho bartamaha waddada. Markaa kadib Megan waxay isku dayday inay qaadato telefoonkeedii oo ku jiray boorsadeeda, taasoo lagu ogaaday raadadka dhiigga. Laakiin wakhtiga waa marka ninkii weerarka geysanayey oo xaggeeda ku soo socday. Markii faahfaahinta kiiska la gaarsiiyey warbaahinta, dhammaan magaaladii cabsi ayaa gashay. Dadka waxaa argagax ku noqotay in nin waalan oo aan la aqoonin oo waddooyinka ka tooganaya darawallada, weliba AK-47 uu adeegsanayo. Dadku waxay ku qaylinayeen in booliisku ay si deg dega u soo qabtaan ninkan. Booliiskuna baabuurta ay joojinayeen si ay u wareystaan darawallada, iyagoo rajaynaya in laga helo qof arkay wixii dhacay. Laakiin waxay heleen keliya dhowr qof oo arkay gaarigii Megan oo waddada dhex yaalla habeenkii, kuwaasoo sheegay inay u malaynayeen in darawal sarkhaansan oo shil galay, kadibna goobta uu isaga cararay. Nasiib darro, hal qof oo dadkaa ka mid ah habeenkaa booliiska sooma wicin. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxa ay fureen meel gaar ah oo talooyin loogu soo diro, waxaana soo gaaray boqolaalo wicitaanno ah. Badankood wax natiijo ah ma keenin, balse mid ayaa la yaab noqotay. Wicitaan aan wax magaca lahayn ayaa sheegay in subaxnimadii 5-tii Julaay uu arkay nin gaarigiisa qaybtiisa dambe ku ridaya wax u eg meyd haweeney oo uu rumaysan yahay inay Megan tahay.
Waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay ka dhacday meel buuraha ku dhow oo caan ku ahayd in meydad badan laga helay. Booliisku si deg deg ayay halkaa u gaareen, waxayna soo daayeen oo ay baahiyeen macluumaad ku saabsan gaariga oo burgundy ahaa si markhaatiyo kale ay u helaan, balse ugu dambayn wax caddayna lama helin. Maalmo kadib, baarayaashu waxa ay galeen marxalad adag oo niyad jab ah, oo waxaa gashay cabsi ah in Megan iyada oo nool aan dib loo arki doonin. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan quusanin, waxayna xoogga saareen dhammaan wax kasta oo suurtagal ah. Waxay dib ugu noqdeen baaritaanka qoyskii iyo asxaabtii Megan si ay u helaan qof ay suurtagal tahay inuu dembiilaha yahay, islamarkaana uu ku dhex dhuumaalaysanayo. Xitaa waxay adeegsadeen khubarada qorista gacanta si ay u falanqeeyaan dukumentiyada shaqadeeda, iyaga oo raadinaya calaamado muujinaya inay walwalsanayd ama cadaadis ay ku jirtay maalmihii ka horreeyay maqnaanshaheeda. Inkastoo caddaymo cusub aysan soo bixin, haddana booliisku raadinta waa ay sii wadeen. Mar qura waxa ay heleen qolfoof madax bini'aadam ah oo buuraha laga helay. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu yahay nin sanad ka hor la waayey. Dhowr toddobaad kadib markii Megan la waayey, baarayaashu waxay soo bandhigeen abaalmarin gaaraysa $25,000 oo la siinayo qofkii xog muhiima keena. Waxaa la sameeyey dagal internet ah oo kiiska u gaar ah, halkaa oo dadku talooyin ay kusoo gudbin karaan. Markaa kadib baarayaashu waxay la xiriireen haweeney caan ah oo ah khabiir cilmi nafsi iyo dambi falanqeeye, taa oo la yidhaahdo Sharon Hagan, taa oo markii dambe kaalin weyn ku lahayd samaynta filimka Zodiac iyo barnaamijyo badan oo ku saabsan dembiyada dhabta ah ee ka dhaca Maraykanka. Kadib markii la falanqeeyey dhammaan faahfaahintii kiiska, haweeneydii khabiirka ahayd ee Sharon waxay gunaanad ku gaartay in ninka falka geystay uu lahaa niyad ku dhisan galmo, balse booliiskii kiiskan baaritaanka ku samaynaya kuma raacsanin aragtidan. Iyagu waxay ku adkaysteen in arrintu ay ahayd weerar waddada ka dhacay oo si xaddhaaf ah xadka uga baxay. Sharonse waxay ku kalsoonayd in ninkaasi uu Megan u afduubtay ujeeddo la xiriirta kufsi, islamarkaana ay suurtagal tahay intan aysan ahayn markii ugu horreysay ee fal nooca uu sameeyo. Waxay bilowday inay sahamiso kiisas hore oo lamida kuwa, islamarkaana muujinaya inay xiriir la leeyihiin dembiilaha. 2 sano ka hor inta Megan aan la waayin, haweeney la odhan jiray Joanna oo gurigeeda hurdaysay ayaa si lama filaan ah nin wejiga soo xirtay oo midi watahay u soo weeraray. Weliba qolkeeda ayuu u soo galay, wuxuuna u sheegay inuu yahay booliis. Wuxuu ku amray inay gebi ahaan dharka iska bixiso. Kadibna waxa uu qaatay furayaashii gaarigeeda. Wuxuu ku qasbay in kursiga rakaabka ay fadhiisato, isagoo u kaxeeyey jardiin halkaa ka dhowaa. Halkaa ayuu ku soo kufsaday. Markii uu arrimihiisa ka soo dhammaystayna si caadi ah ayuu gurigeedii ugu soo celiyey sidan aanay waxba dhicin. Kiis kalena waxa uu dhacay dhowr maalmood ka hor intaan Megan la waayey. Waa haweeney kale oo 22 sano jir ahayd oo lagu magacaabo Donna. Haweenaydan oo waddada ku socotay ayaa si lama filaan ugu soo booday nin dhar madow xiran. Ninkaa qudhiisuna midda ayuu gacanta ku watay, wuxuuna ku amray in telefoonkeeda ay tuurto oo gaarigiisa ay soo gasho. Gudaha gaariga ayuu ku kufsaday, kadibna indhaha ayuu ka duubay oo waxa uu kaxeeyey guri kale, halkaa oo mar kale uu ku dhibaateeyey. Markii uu danihiisa ka dhammaysta, waxuu bilaabay inuu dejiyo, isagoo u sheegay inuu sii dayn doono marka la gaaro waqtigeeda shaqada. Xitaa waxa uu siiyey cabitaan. Ugu dambayn wuxuu dib ugu celiyey meesha uu ka soo qabtay, wuxuuna ku caawiyey inay hesho telefoonkeedii ay horraantii tuurtay. Markii ay ammaan heshay, Donna waxay la xiriirtay booliiska iyada oo si buuxda ugu sharaxday ninka, balse ma suurtagelin in la soo qabto. Si kastaba ha ahaatee, booliiskii baaraya kiiska Megan kuma degdegin in labadaa dhacday ay xiriir leeyihiin, waxayna sii wadeen baaritaanno cusub, balse dhammaan dadaalkoodii waxa uu noqday mid fashilmay. Maalmuhu waa ay soconayaan, kiiskiina waxa uu galay jiho aad u adag. 26-kii Julaay, nin ku noolaa meel tuulo ah ayaa booliiska u sheegay in nin deriskiisa ah uu gurigiisa u soo dhacay. Booliiskii ayaa soo xiray nin 31 sano jir ahaa oo la yidhaahdo Vincente Sanchez. Waxay ogaadeen in ninkan uu la noolaa laba qof oo qolwadaag ay ahaayeen, midkoodna uu lahaa qori AK-47 ah oo Sanchez uu si fudud ku heli karayay. Hase yeeshee, booliiska deegaanka ninkaas soo qabtay waxba kama ogin kiiska Megan, sidaa darteed hubka nooca ah wax dhibaato ahba uma arkin. Sanchez markii uu xilligaa xabsiga galay, waxa uu wacay mid ka mid a raggii uu qolka la wadaagay, wuxuuna weydiistay in boorsadiisa uu qolka ka saaro oo qashin qubka uu ku tuuro. Qofkaa uu wacay wuxuu u malaynayey in boorsada ay ka buuxaan alaabihii uu soo xaday, maadaama booliisku aysan weli helin boorsada. Laakiin markii uu soo saaray ee uu eegay, wax uu aad ula yaabo ayuu ku arkay. Gudaha boorsada waxaa ku jiray cajalado muuqaal ah oo muujinaya haween gacmaha iyo lugaha ka xirxiran oo la dhibaataynayo. Ninka dhibaatada u geysanayana wejigiisu waa uu xirnaa. Markii uu maqlay codka ninka muuqaalka ku jira, isla markiiba waa uu gartay in codkaasi uu yahay kii Sanchez. Qaar ka mid a muuqaalada waxaa lagu duubay gurigooda gudihiisa, taasoo micnaheedu tahay in Sanchez uu haweenka guriga keeni jiray xilli ragga qolka la wadaago aanay waxba ka ogeyn. Boorsada waxaa kaloo ku jiray dharka haweenka, sawirro badan oo muujinaya haween qaawan. Mid ka mid a haweenka ayuu Sanchez la socday muddo 3 sanno ah. Ninkii qolwadaagga la ahaa Sanchez markii uu arrintaa arkay, isla markiiba booliiska ayuu soo wacay, kuwa oo markiiba goobtii tegey, boorsadiina gacanta ku dhigay. Inta ay baarayeen qolkii Sanchez, waxay heleen sawirro dheeraad ah oo haween ah, dhar haween iyo qaybo kale oo badan oo dumar ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga helay mindiyaal, qori, biraha gacanta lagu xiro iyo kaamaradii duubaysa muuqaalada. Sida ay dhacdadii yarayd ee tuugada loo malaynayay isugu beddeshay kiis argagax leh, islamarkaana ka mug weyn sidii la moodayay, kiis markii dambe si buuxda u muujiyey wejiga dhabta ah ee ninka dambiilaha ah. Booliisku waxay ogaadeen in dhammaan haweenka lagu arkay muuqaalada ay ahaayeen dhibanayaal.
Dhibanayaashii uu dhibaateeyey Sanchez, waxaana hortaalla howl adag oo ah in la aqoonsado cid kasta oo ku jirtay muuqaalada. Markii ay fahmeen baaxadda dembiyada uu geysta ninkan, waxay waceen Sharon oo ahayd khabiir falanqeeya maskaxda dembiilayaasha ee horey loogu sheegay. Waxaa soo baxday in Sharon ay horey ula socotay dembiilo soo noqnoqday oo haweenka magaalada muddo sanadooyina dhibaataynayay, iyada oo si dhow u baratay dhammaan dhibanayaashiisa. Tirada dhibanayaashiisu waxay kor u dhaafeen 10, waxaana Sharon ay markiiba garatay wejiyada haweenka ku jira canjaladaha. Waxay hubtay in Sanchez uu ahaa ninka ka dambeeya dembiyada oo dhan, balse caqabadda ugu weyn waxay noqotay in muuqaal kasta wejigiisu uu daboolnaa, taasoo baaritaanka mid adag ka dhigtay. Sharon markii muuqaaladii ay sii daawatay, waxay aragtay calaamad kale oo cabsi leh. Ninku wuxuu u muuqday mid raadraac ku sameeya haweenka muddo ka hor inta uusan weerarin. Waxa uu si caadi ah u sheegan jiray faahfaahin noloshooda ah, sida dugsiga ay dhigan jireen, cidda ay la joogeen iyo goobta ay ka shaqeeyaan, taasoo muujinaysay inuu si qoto dheer u bartay dhibanayaashiisa. Markii ay isku dayday in dhammaan dembiyada ay Sanchez ku xirto, Sharon waxay dib u xasuusatay afduubkii Donna oo dhacay maalmo ka hor intaan Megan la waayey. Donna waxay booliisku u sheegtay in ninkii soo weeraray wejigiisa uusan xirnay, islamarkaana ay si fiican u aragtay. Sharon waxay hubtay in ninkaasi uu yahay Sanchez. Sidaa daraaddeed waxay Donna keentay saldhiggii booliiska. Halkaa ay booliisku waxay ugu diyaariyeen layn dhan oo rag ah oo uu ku jira Sanchez. Donna wax daqiiqadaba ma sugin oo si toos ah ay farta ugu fiiqda Sanchez, iyada oo tiri, "Waa kan ninkii dhibaateeyey." Marka Sanchez wuxuu wajahay xukun adag oo xabsi ah, laakiin Sharon weli aysan kama daalin oo waxay doonaysay inay caddayso inuu ka dambeeyey weerar kasta oo kan ka horreeyey iyo kii ka dambeeyeyba. Markii ay ogaatay inuu heli karo qori AK-47 ah, isla markiiba waxay bilowday inay ka shakiso Sanchez in sidoo kale uu la xiriiro afduubkii Megan, maadaama caddayntii hore ay muujisay in gaarigeeda lagu riday xabada nooca ah. Sharon waxay tala siisay booliiska, kuwa oo markiiba tagay guriga Sanchez si ay u eegaan qoriga. Qofkii qoriga lahaa oo ahaa mid ka mid a dadka guriga la degan ayaa qorigii usoo bandhiga booliiska, waxayna markiiba booliisku arkeen in qayb ka mid a qoriga ay maqan tahay, taasoo ah bir dhuuban oo qoriga hoostiisa ku xiray. Qofkii qoriga lahaa waxa uu sheegay in dhowaan ushaasi ay luntay. Marka ay baarayaashu garwaaqsadeen intani ay si dhab ah Sanchez ugu xiri karta kiiskii Megan, maadaama qaybta qoriga ka maqan laga helay meel u dhow gaariga Megan. Baaritaan la sameeyey ayaa muujiyey in gaariga Megan lagu toogtay xabado ka yimid AK-47. Booliisku waxay markaa mid ka mid a dadkii Sanchez guriga la deganaa weydiisteen in loo ogolaado inay eegaan qolkiisa. Inkastoo markaa aysan haysanin warqad maxkamadeed, haddana ogolaanshaha qofka ayaa sharci ahaan u suurtageliyey inay gudaha galaan. Inkastoo asxaabtoodii, waa booliiskii, ay horraantii wax kasta oo tuh noqon kara qaateen, haddana hal shay ayaa seegay: waa jaakad haweenay oo dhulka taallay. Jaakadda ayaa si buuxda ula mid noqotay midii Megan ay gashanayd habeenkii la waayey. Booliisku markiiba warqad maxkamadeed ayay heleen, jaakadiina waxay u direen shaybaar si baaritaan DNA loogu sameeyo. Intii natiijooyinka ay sugayeen, booliisku waxay la fadhiisteen dadkii la deganaa Sanchez si ay u ogaadaan meesha uu joogay habeenkii 4-tii Julaay. Waxay sheegeen in saaxiibadood ay habeenkaa yimaadeen oo ay wada dabaaldegeen ilaa 10-kii fiidnimana ay isla joogeen, kadibna dadkii intii kale ay baxeen. Laakiin Sanchez iyo mid ka mid a raggii uu qolka la wadaagayay ayaa cabbay khamri ilaa ninkii kale uu daalay oo uu seexday. Sanchezna waxa uu seexday qolka fadhiga, maadaama qolkiisa qof marti ah uu ku jiray. Laakiin saacaddu markay ahayd 2-dii habeennimo, qofkii ayaa hurdada ka soo toosay si uu suuli u aado, wuxuuna arkay in Sanchez qolka fadhiga uusan ku jirin. 2 saacadood kadib mar kale uu soo toosay, weli Sanchez waa uu maqnaa. Marka ayuu maqlay dhawaaq shaki leh oo bannaanka ka imanaya. Markii uu fiiriyeyna, waxa uu arkay Sanchez oo gaari pickup ah dhaqaya. Arrin aan caadi ahayn ayay u muuqatay in qof uu gaari dhaqo 4-ta subaxnimo. Mid ka mid ah raggii guriga la deganaa ayaa soo toosay 5:30, wuxuuna arkay Sanchez oo weli nadiifinaya gaarigiisa. Subaxdii markii ay fiiriyeen, gaarigii waxa uu ahaa mid aad nadiif u ah, xitaa kursiga gudaha ayaa la dhaqay. Sidoo kale, gabar la socota mid ka mid a dadka guriga degan ayaa waxay aragtay xagatin dheer oo cusub oo ku taalla pickup-ka. Marka ay Sanchez weydiisay wixii dhacay, wuxuuna ugu jawaabay inuu ku dhacay gaari kale intii uu waddada ku jiray. Intaa kadib booliisku waxay wareysteen saaxiibkii ugu dhowaa Sanchez, kaasoo sheegay in habeenkii 4-tii Julaay Sanchez uu aad u murugaysnaa, sababtuna ay ahayd inuu burburay xiriirkii uu saaxiibtii la lahaa. Habeenka waxa uu cabuur dhowr jeer, balse gabadha ayaa telefoonka ka qaban weyday. Waxaa markaa baaritaan lagu ogaaday in Sanchez uu aaday guriga gabar la dhalatay saaxiibtii, halkaa oo xaflad ciid ah lagu qabanayay, islamarkaana aad ugu dhoweyd guriga Megan saaxiibteed Lindsay, taasoo si weyn u muujisay in labadoodu ay si lama filaan isugu dhici karaan habeenka. Kadib markii booliisku ay isku dubarideen dhammaan xogtii iyo markhaati furkii, waxay bilaabeen inay dhisaan aragti dhammaystiran oo ku saabsan wixii dhacay. Waxay rumaysnaayeen in Sanchez uu u socdo guriga saaxiibtiis si uu la soo hadlo, maadaama xiriirkoodii burburay, balse uu yimid xafladdii oo goor hore dhammaatay. Waxaa la ogaaday in mar horeba Sanchez uu hanjabaadyo dil ah u diray qoyska saaxiibtii, gaar ahaan kuwa isku dayay inay kala fogeeyaan. Sidaa darteed booliisku waxay maleeyeen in qoriga AK-47 uu u qaatay si dadka ugu cabsi geliyo, laakiin uu meeshii tagay dhammaan dadkii guriga joogay oo hurdayay. Markaana isaga oo keligii taagan wadda madow oo cidlo ah ayaa indhihiisu qabteen Megan oo saaxiibteed macsalaameynaysa. Waxayna u muuqataa in markaa uu si qarsoodiha usoo dabagalay, taasoo ugu dambayn horseeday weerarka. Markii baarayaashu ay isku dubarideen qayb kasta oo xog ah, Sanchez oo cadaadis badan uu saarnaa, ugu dambayntii waxa uu gartay.
In haween badan uu afduubtay kadibna kufsaday. Wuxuu ogaa in caddeemo fara badan la helay oo aanay jirin meel uu baxsado. Waxa uu si faahfaahsan u sheegay inuu daba socon jiray dhibanayaashiisa, xogtooda shakhsiyaadna uu aruurin jiray, xitaa guryahooda uu si qarsoodi ah u geli jiray si uu u barto qaabkay u dhisan yihiin ka hor inta uusan soo weerarin. Laakiin markii ay soo gaartay Megan, waa uu diiday in kiiska uu xiriir la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, booliisku markaa waxay ahaayeen kuwo hubanti ku dhow, yacni waxay rumaysnaayeen in Megan ay dhimatay. Markii ay wareysteen saaxiibkii ugu dhowaa Sanchez, waxuu sheegay in saaxiibkii Sanchez uu goor hore geeyay meel dooxa ah, isagoo ku yidhi tani waa meel fiican oo lagu aasi karo qof. Marka ay booliiskii abaabuleen ololo ballaaran oo raadin ah, ku dhowaad 3000 oo mutadawiciin ah ayaa ku biiray raadintii, balse dhulka buuraleyda ah ayaa adkeeyey hawshii. Isla waqtiga shaybaarkii ayaa soo celiyey natiijo kale oo xiiso leh. Waxaa jaakadii Megan ee qolkii Sanchez laga soo qabtay laga helay dhiig raad ah. DNA laga qaaday ayaa caddaysay inay tahay Megan. Waxaa intaa dheer, markii ay isticmaaleen luminol si ay u eegaan gaariga Sanchez, ay gudaha gaariga ku arkeen raadad waaweyn oo dhiig ah, inkastoo si xooggan uu nadiifiyey oo aan DNA laga soo saari karin. Raadintii markii lasii ballaariyey, eeyaha baaritaanka ayaa la geeyey dooxada. Midkood ayaa wuxuu istaaga meel yar. Booliiskii halka ayay u daateen, waxayna ka soo heleen jir bani aadam. Inkastoo uu aad u qurmay oo aan la aqoonsan karin wejigiisa, haddana gacanta waxaa ka muuqda faraanti ti buuxda ula mid ah midkii Megan ay xirnay. Farantiga oo baaritaan lagu sameeyey ayaa wuxuu xaqiijiyey in meydkaasi uu yahay Megan Brasso. Baarayaashu waxay ogaadeen in xabad ay kaga dhacday caloosha, taasoo aan halis weyn noqon lahayn haddii gargaar caafimaad oo degdega ay heli lahayd. Laakiin sababa la xiriira jirka oo qurmay, ma aysan awoodin inay caddeeyaan in la kufsaday iyo in kale. Si kastoy ahaataba, hal arrin oo naxdin ayaa soo baxday. Megan kii xirnayd dhar hoosaad aanay iyadu lahayn. Booliisku waxay ogaayeen in Sanchez dhibanayaashiisa uu ku khasbi jiray inay xirtaan dhar hoosaad aysan iyagu lahayn oo isu keenay, taasoo si weyn u muujisay in iyadana si dumarkaa lamida uula dhaqmay. Marka ayaa la helay cadeymo ku filan si dacwadda loo geeyey maxkamadda. Sidoo kale, kooxdii baarista dhanka forensiga ayaa waxay heleen caddayn kale oo dharbaaxa leh. Gudaha guriga Sanchez waxaa laga helay qaybo yaryar oo dhalaal ah, gaar ahaan waxyaabaha la yidhaahdo glitterka oo make-upka ka mid ah oo gabdhuhu ay wejiga ku quruxsadaan. Waxaa la ogaaday in mid ka mida Megan saaxiibadeed ay xafladda keentay glitterka gaarka ah. Markii la baaray, waxaa la ogaaday in glitterkaasi uu yahay mid aad dhif u ah, midabkiisuna uu isbedelo marka laga eego dhinacyo kala duwan. Haddana glitterka la mid ah ayaa waxaa laga helay qorigii AK-47 ka ahaa ee Sanchez uu isticmaalay. Tani waxay noqotay xiriir toos ah oo aan la dafiri karin. 10-kii Agosto 2001-dii, Sanchez waxaa lagu soo oogay 62 dacwadood oo ay ku jiraan kufsi uu geystay 13 haween ah iyo dilkii Megan. Bishii xigtay ee Oktoobar 4-teedii, Sanchez wuxuu isku dayay inuu qirto dembiga si dacwadda looga soo afjaro, balse maxkamaddu waa ay diiday, sababtoo ah muusan caddaynin heerka dembiga, taasoo muhiim u ahay dacwadda, maadaama eedda dilka lagu dalbanayay ciqaabta dilka tooska ah. Sidaa darteed, dacwaddii oo buuxda ayaa bilaabatay sannaddii 2003-dii. Qareenadii Sanchez xitaa iskuma dayin in ninkan ay ku sheegaan inuu bilaa dembi yahay, balse waxay ku doodeen inuusan si ula kaca u dilin Megan. Laakiin caddaymaha dacwadda ayaa ahaa kuwa aan marnaba la dafiri karin oo aan la jebin karin. Maxkamaddana wax shaki ah kama gelin oo Sanchez waxaa lagu riday xukun dil ah. Si kastaba ha ahaatee, 3 sano kadib, gobolka California waxa uu hakiyey dhammaan ciqaabtii dilka ahay. Sidaa darteed, Sanchez waxaa loo beddelay xabsi daa'im, halkaa oo uu maanta ku jiro isagoo 55 sano jir ah, inta noloshiisa ka dhimanna uu ku qaadan doono. Kiiskii xanuunka badnaa waa la xalliyey, inkastoo baarayaashu weli ay rumaysan yihiin in Sanchez uu waxyeello u geystay dhibanayaal kale oo aan la ogeyn. Meganna waxay u badan tahay inay ahayd tan keliya ee uu dilay, laakiin haweenka kale ee uu kufsiga u geystay weli waa su'aal furan oo jawaabteedaan la helin ilaa maanta. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan aan halkan kusoo gudbin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tani muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh ammaano Allah.